Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan, walaalaha sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo sabti kasta ka baxa page-ka Naasir Cadceed. Maanta waxaan oga hadli doonaa sida aad farxadda iyo raaxada iyo wanaagga aad lamaanahaada oola wadaagtid waa inaad oola wadaagtaa marka ay dhibaatada iyo murugada timaado. Walaalayaal, qof kastoo naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu nolosha la wadaago farxad iyo wanaag iyo reynreyn, islamarkaana uusan arkin wax dhibaato ah. Laakiin taasi nasiib daro gacanta kuma hayno oo bini-aadan baan nahay, waxaana nagu imaan kara waxyaalo aanan filanaynin oo markaas isbeddel ku suubin kara nolosha iyo xaaladda aan ku sugan nahay. Haddaba sidee u noqon kartaa qof lamaanaha uu nolosha la wadaago garab istaaga xilliga ay dhibaatada jirto? Walaalayaal, qof bini-aadan oo kaamila ma jiro. Kulligeenna waxaanu khatar u nahay inay dhibaato nagu timaado, isla markaana xaaladii aan maanta ku sugnayn ee kor ahayd inaan hoos u soo dhacno. Haddaba waxaa loo baahan yahay markaan hoos u soo dhacno qofna garab qabto oo kor noo soo qaada. Lamaanaha nolosha isla wadaagana dhibka haddaysan isla wadaagin, raaxadana islama wadaagi karaan, oo waxaa dhici doonta mar un inay kala boodaan. Qofkana waxaa lagu ogaadaa inuu qofka jecel yahay, wanaagga jecel yahay, waa marka uu gacan qabto qofka markuu dhibaataysan yahay. Waxaa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi: "50 sano ayaan xaaskayga isqabnay, 50-kaas sano waxba maana murmin." Nin caqli miiran ayaa arrintii maqlo, wuxuu ku yidhi: "War haddaadan muran iyo dhibaato iyo dacas iyo qayli soo marin iyo dhibaato, nin nolosha adduunka wax ka ogba ma tihidba." Macnaha hadalkaas waa hadal weyn oo wuxuu ka wadaa marka dhibaatada timaado, khilaafka yimaado, dadka ka guulaysta waxay dareemaan jacaylka macaankiisa. Laakiin dadka maanta jacayl waxay dareemaan ama raaxo waxay dareemaan inta la ladan yahay oo wax la fiican yahay. Walaalayaal, dhibaatada qofka biniaadanka ku imaan karto waa laba qaybood: dhibaato kadis ah iyo dhibaato uu qofka qiyaasi karo inay kusoo socoto. Dhibaatada kadiska ah, mathalan qofkii waxaa ku timid dhimasho deg deg ah, waxaa ku timid qofkii inuu mataqaanaa qof waayo, inuu xanuunsado, inuu lug ka jabo, in shaqadii laga ceyriyo. Waa dhibaato deg deg ah. Marka qofka aad nolosha la wadaagto, waxaa la rabaa dhibaatada degdega ah inuu emergency kuu suubiyo, iscaaf, gargaar degdega inuu kusoo gaarsiiyo, isla markaana uu ku kaalmeeyo oo uu kuu noqdo qofkii isaga ku daaweyn lahaa. Laakiin ma ahan inuu ka xumaado oo kugu eedeeyo oo xanuun kugu naco, dhibaato kugu naco. Waxaa kaloo jirta dhibaato uu qofka sii arki karo. Mathalan qofkii baa xanuunsaday, waxaa loo sheegay xanuunkiisa inuu waqti dheer yahay, inuusan shaqayn karin. In marka uu qofkii lamaanaha ahaa uu mataqaanaa plan dejiyo, uu qorshe dejiyo si ay dhibaatada noocan oo kale looga hortagi lahaa. Waxaan hubaa marka labada qof ay dhibaatada ka kabsadaan inay noqon doonaan laba qof oo aad iyo aad iskugu farxa, nolol farxadna dareema, qofka kalena qofka kale aan abaalkiisa hilmaamin. Laakiin maanta, walaalayaal, nasiib darra waxaa dhacday in dan laysku qabo, waxaa la yidhahda interest ama danta la yidhaahdo. Qofka markuu ladan yahay, qurux badan yahay, dhalinyarada yahay, lacagta haysta, gaariga haysto, waa la israba oo la faraxsan yahay. Maalinka ay intaas ay ka baxaan qadka oo qofka dhibaato ku timaado, waxaa laga yaabaa in qofkii la naco, dhibaato loo geysto, laga tago. Ragga waxaa laga yaabaa gabadhii hadday xanuunsato, hadday isku buuqdo, hadday xanuun ku yimaado, haddii si un wax ugu dhacaan, inuu ka tago, gabar kala raadsado. Gabadhii waxaa laga yaabaa ninkii hadday shaqalaan ku dhacdo, dhibaato ku dhacdo, inay asagana mataqaanaa nacdo, ay tiraahdo problem ku furto, iska furto, iska ceyriso, kadib ay nin kala raadsato. Waxaanse u sheegaya labadaas qof waxa la yidhahdo nabsiga. Nabsiga wuu jiraa. Haddaad maanta qof dhibaato ku nacday oo aad tagtay qof kaloo ladan, berrina soo ma ogid qofka inay dhibaatada ku imaan karto ama adiga kugu imaan karto. Haddaba walaalayaal, aanu noqono dad is ilaaliya, wanaagga ka shaqeeya, aan mar walba farxadda aan isla wadaagno, sidoo kalena dhibka aan isgarab qabanno. Hadday dhibaato timaado, hadduu culays yimaado, noqo lamaanahaada qofkii ka khafiifin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena, dembiga waalidkeena u dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa lamaano kasta oo mataqaanaa Soomaali ah inuu dhexdooda farxad iyo wanaag dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dalkeena inuu nabad ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu qabyaaladda iyo dhibaatada iyo qurunka naga qaado. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.